Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa ii muuqataa Axmed Kukuyo, Xaaji Maxamuud Aare iyo Professor Cabdisalaam oo si kala duwan wuxu sheegay. Walaan soo qaato beriga ay jaarsada gerigu dagaalka ku qaaday ee dowladdii Maxamed Siyaad isku hadlaynteeda iyo taageeradeeda jaarsa lagula dagaalamayay, gabaygii Cumar uu Jaamac tiriyey oo ahaa reer Nuur, Samaroon reer Nuur buu ahaa, ee uu Siyaad Barrana ku durayay, dadkana au qabiilo oo isaga u calaamadaysnaa oo wax kaga sheegaya. Anoo u dhaafi doona hadalka Axmed iyo Xaaji Maxamuud iyo Professor Cabdisalaam. Wuxuu yihi Cumar, Allah u naxariisto: Lo'baa 10 dharaarood qadoo taagga jarareeda oon haddana harraa taabanayn, ta aqbali maayo. Adhibaa bankii tuuya degay laama lagu teedin oon haddana dhurwaa taabanayn, ta aqbali maayo. Libaax baa rasaas lagu turshoy turuqa jiidhaysay oon haddana ninkii taabanayn, ta aqbali maayo. Geri baa intuu jaarsa tiro kuna dul tiiqtiiqsan oo odaygu reeraha u talin, ta aqbali maayo. Jidwaaq baa xornimo tiigsan oo taabi noloshooda oo xabashi hoostood ka tegi, taa aqbali maayo. Gedabuursibaa tiirahoo daacadnimo taagan oy dunidu haatan u taqaan, taa aqbali maayo. Reer Sheekh waxay tebi haddayn taabin gacantoodu inay calanka tuurtuur ka dayn, taa aqbali maayo. Ogaadeen iyaa samatashiyo tala sanoo khayrle oon labada tuurood cunayn, taa aqbali maayo oonan basaas ahayn. Taariikhda dunidiyo intuu taranku soo joogay Majeerteen iyaa xume ka tegi, taa aqbali maayo. Hawiyaa wuxuu tamar lahaa tuuriskugu geyni oo qaranka keligii u talin, taa aqbali maayo. Ciise wixii lagu turqiyo tale qabiil deyni oo tiigsan Soomaali weyn, taa aqbali maayo. Xeerka Ciise ka tegi maayo. 10 sano ninkan wada jireen eegay taladiisu tunka hadduu jannada iigu sido, taa aqbali maayo. Allahu naxariisto Cumar Aw Jaamac. Waxaan uga dan leehay, Cumar Aw Jaamac wuxuu ku sheegay reerka malatir ahaan ugu badan waa Ogaadeenka Daarood, laakiin Ogaadeen iyaa samatashiya tala sanoo kheer le oon labada tuurood cunaynta aqbali maayo. Meel walbuu jooga basaas buu ka yahay buu iyo masiibo iyo tuug. Reerkii ugu xadaarad badnaana Majeertaan buu ahaa Daaroodka. Kaasna wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, taariikhda dunidii intuu uu taranku soo joogay Majeerteen iyo xumo ka tegi, ta aqbali ma. Waxaan ku biirsanayaa Sheekh Cismaan Geedi Dunuun, Allah u naxariisto, caalim buu ahaa Samaron oo taariikhdan iminka, maxaan ku dhahdaa, dirkaba ninkii qoray buu ahaa, aniga anaan aqoon. Waxaan ku dhaha abtirsiimaha ugu asalsan ee taqaano markaad reerkeenna iskaga tagto ayaa ka mid ahaa. Sheekh Cismaan wuxuu igu yidhi, dee waxaa ka mid ahaa Akishiya Madigaan. Saasuu igu yidhi Sheekh Cismaan, Allah u naxariisto. Arday baan ahaa markuu Sheekh Cismaan saa igu lahaa, ee dareenkan weyn ee odaynimadu markaa iguma jirin. Axmed de mid baan leeyahay, Xaaji Maxamuudna mid baan leeyahay. Axmed waxaan leeyahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bay ahayd qur'aaneed, sadaqa Allahu alcadiim. Dadka meesha aqoonta u leh wax weydii haddaydaan garanayn. Nebiga waxaa lagu yiri sala Allahu calayhi wasalam, dadka diimaha hore ku soo degayeen wax weydiiya haddaydaan diinta weli fahmin. Marka Etoobiya marka laga hadlayo, ninka ugu yaqaano ee naqaano ee meeshan mee imika nagula jira waa Xaaji Maxamuud Arawey, sababtoo ah Waa ninkii ganacsiga ugu ballaadhnaa ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iyo huteelada ummaduhu ku degaan. Anaha ahaana adarabiliis baan u naqaana anagoo dardarro Jabuutinahay, shirkadda dhismaha lahaa ee soo dhisay meel kasta oo Etoobiya ku taalla. Waa ninkaan ognahay inuu isagu ku akriyo waxaan af Soomaaliga aan ku akriyayna iyo Carabiga nagu adadagaan ku akrino, ninka Xabashiga ku akriya ee isagu yaqaana ee, maxaan ku dhahdaa, afka Xabashiga iyo, maxaan ku dhahdaa, naxwihiisa. Waa ninka yaqaana Ogaadeenku meesha uu ugu yimiday isagu iminkana isagu cadho uga yimiday ee iska jooga Boorama, isagoo guryihiisii iyo reerihiisii waaweynaayo inamadiisiiba meesha joogaan. Marka Ogaadeen cid ka taqaana Xaaji Maxamuud Aare ma jirto. Wuxuuna iigu muuqdaa ninka ina Cagjar ee iminka iswanaajinayay nin kolkii au kulaylka uumiga dirku soo qabtay doonayaa inuu dirka qayb kasbado oo, maxaan ku dhahdaa, magac Soomaali laydhaa oo la warwareego. Jabhadda ONLF la yidhaahdaay Ogaadeen iyo dhan maahina, waa ree Isaaqa, waana jilibka ina Cagjar. Ninka laga kari laayahay inuu Somali State maruun afkiisa soo mariyo ee Maxamed Cumar Cismaan laydhaa, imiraalka dowladdiisii Adbarre ka ahaa, laftigiisuna waa reer Isaaq. Ina Cagjarna ha afgobaadsadee, wuxuu aaminsan yahay fikirka uu aaminsan yahay Maxamed Cumar Cismaan. Marka mid ninka maanta na odhanaya Ogaadeen, ninka Ogaadeen ee maanta ugu wanaagsan ee meesha yimiday waa ina Cagjar, wuxuuna na leeyahay aan wax wada yeelano, dee kaabad buu kaaga tallaabaya. Inaad adagu indha yeelataa la doonaya, inaad adagu indha yeelato aad wax ku aragto, inaad dhega yeelato aad wax ku samayso, inaad maskax yeelato aad ku fikirtaa lagaa doonaya. Walaal, waxaan anigu doonayaa waxaa ku jirtay wata ina Cagjar haysata gabay aan lahaa shirkii Carta aan ka tirinayay: ninku dili ninkugu daawan iyo niman dareemaynin, ninku dagi nin kugu diirsan iyo niman dabaalaynin, nin kuu daran nin kugu sii dira iyo niman jirdiidaynin isku dareejo weeyo, dhammaan wax isma doorshaan. Waa duul iskala qaybiyo kuu dagaal yimid adigoo digniin qabin. Hadduu damacu kii keeno adoo dayrin doonan marnaba daacad noqonaynin, waxaa laysku daadraaciyaa xeel dantaada. Xeelad dantiisa ku jirta inuu dirka sasabto, yidhahda Soomaali baan nahay, qoomiyadaha kale dhulkaynala degana Soomaalinimaan iskaga celinaynaa inuu yidhaahdo, dantiisaa ku jirta. Laakiin haddaad ka adigu iska arki weydo ood iminkaad itaal leegtay ama ka itaal weyntay, adigu had iska qaban weydo, kabihiisaad ka hooseyn doontaa, kabihiisa hoostooda ayaad geli doontaa. Marka waxaan leenahay, waxaan filayaa inaan maalmahan soo socda lagu dhawaaqayo xisbigii dirka lagaga dhawaaqayo meesha la yidhaahdo ee Diri Dhaba. Fule ninkii maarkaa la yidhahdaa, fule ninkii maarko. Dadkeenna dirnimada inaan u bislayno ayaa la doonayaa xaqiiqiyan markaan ka hadlayno. Wuxuunan Ilaahay hibe unan dhul Ilaahay ummadda kale una siin buu ina siiyey. Kolka laga soo bilaabo halka Canfartaan iska gallo ee xuduudda Jabuuti iyo Eritrea, xuduudda Soomaaliya Kenya halkay ku dhammaato, waa dir waxa ku dadbani. Ilaahay wuxuu ina siiyey inuu waddankeena Itoobiyana u tallaabay, Soomaaliyana u tallaabay. Waxaan ku kala maqnay burburkii gumaysiga iyo dhibaatadii gumaysigu noo geystay. Laakiin maanta mar haddii aan soo baraarugnay, cid kasta adiga ayay ku hoos iman doontaa oy abaal kugu qabtaa oo danteedu ay ku jirtaa inay adiga kula saaxiibto, ee adigu ma baahnid inaad cid la saaxiibto. Intuu doono madaxaa lululo. Axmed Madoobe waa tegey, wuxuu sii socdaa waddadii almaray ninka la dhaha Cabdi Iley. Haddaanay ka sii xumaanin taa uu sii marayaa isagu. Waa tegey ninka moodaya inuu ku guulaysto Axmed Madoobe, wuu tegey. Waa ogaadeen dhaqankiisa dhammaantiina waa noocaasi weeye. Waxaana la yidhahdaa maskax habadi martay leeyihiin, maskax hadal maro ma laha. Hadalka waan idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay wardirow hore socda, wardirow cadowgiina garta, war cadow Ogaadeen ka xun oon leenahay maanta ma jirto. Meel kasta oo kale waan ka dabaalanaynaa oo waa Soomaali la isafgaranayo, laakiin ninkaa nacaska ah ee badowgee webiga macaanaysanayay waxba la yeelan mayno ee waxayna aan doonano.
Aan kursiga oo ku fadhiyana kusoo fadhiisano. Xalay waxaan weydiinaya Xaaji Aadan Nuur, mansabka u sarreeya haddaan ka qaadano Ogaadeenoo kursiga Dir kusoo fadhiiso, Xaaji Aadan Nuur, maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi dee nin waliba halkee ka yimid Ogaadeen ka tegi, ee nin Jigjiga degaan u lahaa oo ku hadhayaay ma jiro. Jigjiga marka laga reebo Jid Waaqa yara iyo maxaa ku dhahday qolada Gabooyaha, waxaa hareeraha ka yaalay waa Jaarsa, waa Gadabuursi, waa Isaaq, waa Akisho, waa dadka maxaa ku dhaha akabaabida u noqonaya. Marka hadalkayga waxaa kaga baxayaa, Dirku horey ha u socdo, uu dantiisa si quman oo toosa ha u qaato, ha u arko, xisbigiisa ha dhisto, shirkiisana ha dardargeliyo, isku kalsoonina ha keeno. Inta afarta qof Ogaadeen la daba socdo. War aniga waxaan u arkaa oy ka tabsan waayeen oy sina u kari waayeen Daarooda dhan, Isaaq bay kari waayeen. Runta markaan ka hadlayna, maxaan runta uga sinaysanaynaa? Isaaqoo walaalihii helay, milyan qof helay, xaggee laga marayaa? Meel laga maraayo ma jirto. War dadka iyagaa kaba inoo noqon doonee, dhulka isdhigina, hana ku celinina. Ogaadeen waxaan la yeelano wayna dhibaysaa. Waa run xaajiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah. Horta ninkan waxaan ka faa'iiday gabayga ninka tiriyey xaggayga waa run, walow uu dee meel u badnaa. Soomaaliyay, kuwa dhalan doonow, kuwa dhegaysanow, kuwa dhegaysan doonow, maxaan tala siinaa ninkan, barofesoораdan, xaajiyiintan, salaadiintan? Maxaan tala siinaa Direed? ONLF maxaan tala siinaa? Soomaali guud maxaan tala siinaa? Xagge Mustafe maxaan tala siinaa? Xaggeen kaga hagaagnaa? Marka salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo culimmadu sidaa aaminsan yihiin, qolkaa uu ka hadlayo waa qolka caaqiliintii ku dhan yihiin, aqoon-yahankii, businesskii. Haddaba halkeen run aan u sheegnaa? Halkeen run rabta? Bal in yar hanburufleeyo, walow aan madaxu i wareeray. Horta gabayga ninka Soomaaliga tiriye sheekha ah, waxaan moodi jiray Gadabuursuhu inaana gebyin. Hal mar bay gabyeenoo nin la yidhaha, Alla u naxariistay, adeerkay oo Camanja ayaa fiita saaray oo ka xidhay gabaygii. Anna waxaan ku yidhi, "Gadabuursiyow, maxaa idinku watay? Qalin baa laydinku ogaaye, Gadabuursi dambeoo gabya maana ogeyn." Warale kuwa reer Jigjiga been bay ii sheegayeen. Ninkan gabayga Gadabuursi ee gabayga tiriyey waa gabay cajiiba. Maxay noo lahaayeen Gadabuursi ma gabyo? Waa yaabe, qalinun bay yaqaanaan. Horta taa waan ka faa'iiday, khayr Allaa siiyo. Waxaa kaloon ka faa'iiday, caduur dhow dhow uma dhacsano, xiiqsan tala xun ONLF ismoog udbahay aslaysaa. Haddii siduu u hadlayo aanu hadlo, xitaa Daarood iyo waxaan sinayn Dirta uu sheegayo. Ogaadeenna wuxuu taagan yahay de inaga Ogaadeena. Ogaadeenna wuxuu u dhigmaa Akishe